للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام. أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض الشام، وأعود خريجا لأرض الشام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام. أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض الشام، وأعود.
الحمد لله جليل النعم باعث الهمم، جعل لأهل القرآن مزية وأي مزية، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البشرية وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Kulankan barakaysan, dumarka, ragga, waalidiinta, culimmada martidiinoo ah iyo mucalimiintii, ardada dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, walaalayaal, waxyar waad naga raalli noqonaysaan, wakhtiga xoogoo dib u yar dhacay. Culimo aada muhiim inoogu ahaa ayaynu sugaynay, marka taasaan waxyar dib ugu yar dhacnay, waad naga raalli ahaanaysaan. Intaa kadib, xafladani maanta halkan aan iskugu imaanay waxaa weeyaan waxyaabihii laiskugu imaan jiray wixii ugu fiicnaa ama wax laiskugu imaado wax ugu fiican, oo ah in aan karaameynayno arda Qur-aanka Kariimka dhammaysay, kuwa baratay fartii iyo Qur-aanka Kariimka sidii loo akhrin lahaa, iyo sidoo kale mutuun cilmi ah kuwa qaybo ka mid ah ee bartay. Sidoo kale waxaanan halkaasi ka marnayn waalidiinta qaybo ka mid ah oo ayaga laftooda wax la baray, si macnaha ay cadud iyo kaalmo ugu noqdaan ilmahooda wax la barayo, lianna haddii uu waalidka uusan garanaynin wixii Ilmaha la barayay ma kaalmayn karo. Xaflada walaalayaal waxay u dhici doontaa ama xafladana halkaas kugu nimid sida tan ee soo socoto. Qaybta koowaad waxaa weeye arda dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah oo cadadooda ay dhan tahay 10. Sidoo kale waxaa xigo arda dhammaysay qoraalka iyo akhrinta ee Carabiga ama alkitaaba walqira'a ee waxa loo soo gaabiyo. Ardadaas ayagana waa dhowr iyo 20 weeyaan. Sidoo kale waxaa xigta ardo oo mutuunta cilmiga wax laga baray, khaasatan cilmiga la xiriira Qur-aanka Kariimka ah sida tajwiidka. Xafladani walaalayaal waxaa marti inoogu ah culummo aada u badan iyo waalidiin oo aan ka bilaabay Doctor Muuse Daahir Aweys, Asheekh Doctor Muuse Daahir Aweys xafidahu llah waracaah, iyo sidoo kale Asheekh Doctor Moxamed Xasan Moxamed oo ah muxaadir jaamacadda Raaf ama Aljaamica Alislaamiya hadda la dhaho xaaliyan, sidoo kale ahaa saabiqan muxaadir Jaamica Alumma, jaamacadda ee Umma. Waxaa kaloo inala joogo Asheekh Cabdulxaliim Sheekh Yuusuf, mudiir muasasati Alixsaan lilricaaya alijtimaaciya, xafidahu llah waracaah. Waxaa kaloo inala joogo Sheekh Mooge ayaa inala joogo iyo Sheekh Safiyuraxmaan ayaa inala joogaan. Waxaa aan intaanan hilmaamin, wixii aan qaldo waa lagu qaadanaya insha Allahu tacaala, wadaadka daliskan baray. Marka baaraka Allahu fiih waaxsan Allahu ileyh. Waxaan sugaynay in uu inagala soo qayb galo Asheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llah waracaah. Oma suurtagelin inuu nagala soo qayb galo, sheekha safar buu ku maqan yahay, marka waa nagala soo qaybgeli waaya. Alla subxaana watacaala waxaan u weydiineynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaadasan ayaan u weydiineynaa Ilaahay idamkiis. Walaalayaal, xafladda waxaynu ku bilaabaynaa wixii lagu bilaabo hadal kii ugu fiicnaa oo ah Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana inoo akhrin doono ardayga Mucaad Xusein. Falyatafadal mashkuuran maajuuran, baaraka Allahu fiih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض، إنه عليم بذات الصدور.
Jazaaka Allahu khayran waxsan Allahu ilayka. Ardaygaasi wuxuu ahaa Mucaad Xuseen oo ah mirihii iyo xasiiladii markaz ulxifd litaxfiid alqur'aan alkariim waltarbiya alislaamiya oo ku yaala jaamka oon u fadhino maanta xafladii ilmihii dhameeyeen qur-aanka kariimka ah iyo kuwii kale ee dhameeyeen culumtii kala duwaneed ee halkaasi lagu qaadanayay. Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo wakahara Allahu amthaalah. Intaa kadib waxaan ku xijinayaa arday ama ardayada aan dhehe inoo soo joodiso kalimatu shukri watarxiib, kalimatu shukri watarxiib inoo soo joodiso. Ardayadaasi aan u yeeraya waxaa weeye Bashaara Axmed ama Bishaaro Axmed, ha soo dhawaato, baaraka Allahu fiiha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس وألبسنا لباس التقوى خير لباس. أحمده وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، رب السماوات والأرض ومالك الملك يوم العرض، رفع شأن العلم والعلماء وقرنهم وبملائكته بالوحي من السماء. وصلى الله على الرسول الكريم والنبي العظيم، حث على العلم ورغب فيه وفرق بين سائر الخلق وبين السالكين، وعلى آله وأزواجه وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الجمع الكريم، من أين أبدأ يا عيون الشعر يا روح القصير؟ من أين أبدأ والمشاعر ليست تبلغ ما تريد؟ بمثل هذه المواقف يعجز عن كلام اللسان ويضعف بين الضلوع والجنان، وربما وأنتم لا تشعرون تسكب دموعها العينان. ماذا عسى يقول مثلي لمثلكم؟ فالعين لا تعلو علو الحاجب. أرى المشاعر تتناثر أمامي واجمة، والأفكار أراها هنا وهناك هائمة. كيف لا وهذا الجمع الطيب أمامي، وأنا من شدة الحياء أكاد لا أمسك قوامي. فما مثلي ومثلكم إلا كبائع الثمر على أهل الهجر، أو كبائع ماء زمزم على أهل مكة. ورب مثلكم إلى من أكبر منه، ورب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. وها أنا اليوم أبثكم الشجون وأهديكم كلماتي مدادها دمع العيون. وأهديكم كلماتي مدادها دمع العيون. لله أحببناكم وعلى طريق الخير عرفناكم، جمعنا بكم العلم والتعليم، قضينا معكم سنين وردنا بكم سرورا. نهديكم أطيب التحيات وأصدق الأمنيات. والآن كل مبتدأ ختام، فإني لا أملك سوى أن أنهي الحديث والكلام.
خوفا من الإطالة فيملني الحضور. أهلا وسهلا ومرحبا بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
جزاها الله خيرا وأحسن الله إليها وكثر الله أمثالها. Kadib waxay inoo xigi doonaa ardaydaasi waxay ahayd Bashaare Axmed oo ka mid ah mirihii Markaz Alxifdi litaxfiid alqur'aan alkariim waltarbiya alislaamiya. Walaalayaal, waxay inoo xigi kelimad uu soo jeedinaya ardayga Xamse Maxamuud Cali, kelimadaasoo ka hadlayso Qur-aanka kariimka ah ee halkan aan u fadhino fadligiisa. Falyatafadal mashkuura Xamse Maxamuud Cali.
الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وجعل القرآن هداية للناس ونبراسا يضيء لهم الطريق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأكرم، علم القرآن فكان خير معلم، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق، الذي أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى. القرآن الكريم هو كتاب الإسلام الخالد ومعجزاته الكبرى وهداية للناس أجمعين. قال تعالى: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. ولقد تعبدنا الله بتلاوته آناء الليل وأطراف النهار. قال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. فيه تقويم للسلوك وتنظيم للحياة، من استمسك به فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، ومن أعرض عنهم وطلب الهدى في غيره فقد ضل ضلالا بعيدا. ولقد أعجز الله الخلق عن الإتيان بمثل أقصر سورة منه. قال تعالى: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. القرآن مكتوب في المصاحف، محفوظ في الصدور، مقروء بالألسنة، مسموع بالآذان. فالاشتغال بالقرآن ومن أفضل العبادات ومن أعظم القربات، كيف لا يكون ذلك وفي كل حرف منه 10 حسنات، وسواء أكان بتلاوته أم بتدبر معانيه. وقد أودع الله فيه علم كل شيء، ففيه الأحكام والشرائع والأمثال والحكم والمواعظ والتاريخ والقصص ونظام الأفلاك، فما ترك شيئا من الأمور إلا وبينها، وما أغفل من نظام في الحياة إلا أوضحه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم، هو الفصل ليس بالهزل، هو الذي تركه من جبار قسمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله، فهو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم، وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة ولا يشبع منه العلماء ولا يخلق عن كثرة الرد ولا تنقطع عجائبه، وهو الذي لم ينتهي الجن إن سمعته أن قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
هو الذي من قال به صدق، ومن حكم به عدل، ومن عمل به أجر، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. أخرجه الدارمي. هذا هو كتابنا، هذا هو دستورنا، هذا هو نبراسنا. إن لم نقرأه نحن معاشر المسلمين، فهل ننتظر من اليهود والنصارى أن يقرؤوه؟ قال تعالى: وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. فما أعظمه من أجر لمن قرأ كتاب الله وعكف على حفظه، فله بكل حرف منه 10 حسنات، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardaygaas Xamse Maxamuud Cali, Allah barakeeyo. Ardadii Qur-aanka Kariimka inoo akhrinaysay, qaarna ina soo dhaweynaysay, qaarna Qur-aanka Kariimka inooga hadlaysay fadligiisa, halkaasay inoogu egyihiin. Haddana waxaan u yeerayaa mudiirka machadkan Markas Daarulxifd litaxfiid alqur'aan alkariim, Ustaad Shucayb ayaan u yeerayaa, wuxuuna inooga warbixinayaa machadkan si kooban insha Allahu tacaala. Tafadal mashkuur majuura, baaraka Allahu fiik. Hilmaana hadalku ma jiro, baaraka Allahu fiikum. Ninkan idin hortaagan ee muqadimka ah ama MC-ga ah waxaa weeyaan Ciise Sheekh Warsame Ibraahim. Markay la soo dhaweeya mudiirka markaska. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل الكتب وأرسل الرسل وأرسلنا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waqtigoo ciriiriya dartii iyo anigoo weliba inaan soo gaabiyo liga codsaday ayaan soo gaabinahayaa. Waxaan soo dhoweynahayaa mar labaad akhyaartan nagala soo qayb gashay xafladdan, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowaada. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin tilaabadaa soo qaadeenna idinka culummadeeni ah. Ilaahay ajir iyo xasanaadku idinku qori insha Allahu, miisaankiina Allah idinku maaragtay idinku kabo. Waxa liiga sugaya keli weeyo aniga haddii Ilaah yidhaahdo ma aha madarasada iyo qaybahay ka kooban tahay iyo xilligii la asaasay, wax intaa ka badan liga sugi maayo. Wixii muxaadaraad culamada noogu filan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Madarasada asaaskeeda waxaan bilownay sanadkii 18ka bilaawigiis ayaan bilownay. Haddii xilligaa aan bilownay, waxaan u malaynayaa iyadoo 2 sano jirto sanadka saddexaad markaa la bilaabay. Ciyaalkan hadda maanta shahaadada qaadanahay qaar ka mid ah markaas ay Qur-aanka maaragtay ka milahayaan ayaa haddii cudurkii wabaaga ahaa daafaha adduunka ka dhacay ayaa dhacay, madaarista waa la xiray. Alxamdulilah, hadda sidan waxaan u malaynayaa sanadka saddexaad baan ku dhex jirnaa madarasada. Madarasada waxay ka kooban tahay marka haddaan halka asaaskeeda uga gudbo, waxay ka kooban tahay laba qaybood: qayb dad yar, dad ciyaal ah, iyo qayb maaragtay dad waaweyn oo maamooyinka ah oo haddana inta nala joogo. Qaybta ciyaalka ah taxfiid bay asalkeeda hore ahayd, laakiin waxaan u idaafeynay in yaroo iskuul leeyahay u idaafeynay. Dadka ay ka kooban tahay madarasada marka waa labadaa qaybood waayo. Sidaas darteed marka ruulka ay madrasada ku socotay ama nidaamka aan ku wadnayna xoogaho waa ka yara bedelan yahay nidaamka ay ku socdaan madaarista. Madarasada ciyaalka dhigtaan aad arkaysaan waa intaan hadda idin hor fadhido, in ka badan ma aha.
Dabcan meeshay ku dhigtaan marka runta laga hadla ka badan maba qaadabo, falayd bay ku dhigtaan, qur-aanka ku dhigtaan. Ciyaalka waa 50, qismiga maamooyinkana sidoo kaleeto. Dadka dhigta madrasada waxay isku dhan yihiin 100 bay isku dhan yihiin. Qismiga maamooyinkana waqti awqaadooda waa kala duwan yahay, waa kala duwan yahay, ama wuxuu ciyaal leh waa isku xilli. Saas darteed 50-kaa cunug waxaa dhigtaa shan macallin, shan macallin iyo 50 cunug. Dadka qaarkood inay gacmaha madaxa saartaan baa la arkaa inay soo baxaan dad qur-aanka xifdisan oo dadka hadda maanta idin hor imaaday ah. Fadligiisa ku dhacday bacdallaahi waxaa weeyo waxaa dadaalay waalidiinta iyo macallimiinta dadaaleen. Runtii dadka madrasada dhigto hadday waalidiin yihiin iyo hadday macallimiintii dhigahay iyo ciyaalkii yihiin, dad fiican baa Ilaahay iskugu keenay, alxamdulillah, Ilaahay fadligii. Ciyaalkana macallin walbo, macallinka u badan baa wuxuu 12 cunug taxfiid macallin loo dhiibay hadduu soo saari waayo, fahanka Ilaahay baa bixiyaa, laakiin dadaal baa faran. Intaa macallinkii soo saari waayo, intaa wax ka yaroo loo dhiibi lahaa la garani maayo. Walow ay madrasadeena jirta macallimiinta qaarkooda hayo sideed cunug. Taas iyada ana waxaa ka dhalanhayo qur-aankii in si wanaagsan loo xifdiyo, ilmo wax fahansan ay meeshii ka soo baxaan. Macallimiintii madaarista in badan waxaan kula talin lahaa inay ruulkaa qaataan. Markay noo imaadaan macallimiinta waxay dhahaan, see ku suurtageliseen shan macallin? Macallimiinta, cafwan, waa halmaamay, madrasada dhigto waa lix, laakiin macallin baa maamooyinka dhigaa, laakiin qaybta ilmahan ka hadlaya, qaybta ilmaha waa shan. Macallimiintana waa wada joogaan, macallin Cabdiwahaab, macallin Amiin oo kan, macallin Cabdiwahaab waa kaas, macallin Cabdiraxmaan waa kan, macallin Cabdirasaaq waa kaas, macallin Cabdullaahi waa macallinka inta socda arkayseen, iyo maxaa anigan duqa idin hortaagan. Marka madaarista markay ereygaana weydiiyaan, madaarista looguma talagelin, ha la socdaan macallimiinta. Macallin taajir lama arkin, macallinna ma taajirhayo, dacwada kama taajiraysa. Adoo dacwada ku jirta danaha haddaa u shaqaysato, Ilaahay wuxuu kuu qoray waad helaysaa. Laakiin dacwaan ku jirhayaa, dhaqaalaana ka raadinhayaa, waxaa weeyo waan jiifan waana socon waayo isma. Marka macallimiinta waxaan kula talinaa, waxa ilmaha laga qaadane waa wixii uu madaarista laga qaado. Waxaan kula talinaa inay maaragtay in badan sameeyaan rulka asaga ay sameeyaan, waayo Nabi sal slam waxaa ka sugan qofkii maaragtay shay Ilaahay dartii oga tago, Ilaahay baa maaragtay wax ka wanaagsan ugu bedelaa. Tii ayadaheedna way dhacday. Waalidiin wanaagsan baa Ilahay meesha iskugu keenay. Macallin mushaarkiisa mushaar ka badan aan qaadanin madrasada ma joogo. Macallin walba mushaarka madaarista laga qaato iyo wax kasii badan buu qaataa. Bil mushaarkiisa keliya ku kaaftooma way yar tahay, waxan baa u raacaa. Wanaaggan waxaa iskale gabdhaha madrasada dhigto iyo waalidiinta ilmaha dhaleen. Intaas waa intii macluumada madrasada iga sugeyseen. Jaaniskan wax yar baan rabay inaan uga faa'iidaysto, maadaama ay culammadii gadaashayga fadhido oo kolley hadday arkeenna ay la socdaan, haddayse arkeen ay hadda ku baraarugaan. Sanadkii hore meel xaflad laiskugu yar imaaday waagii oo 19-ka baan rabaa ayaan hadalka asagana ka sheegay, wayna dhacday, welina way socotaa. Magaaladeena Nairobi waxaa ka jira madaarista qur-aanka ah taariikh 25 December in la fasaxo. Taariikh 25 December la fasaxay, ma qur-aan baa lagu dhiganhaya mase maxaa la jiray Bible baa lagu dhiganhaya? Waa isweydiin, waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Culummadiina ma garanhayo, mayse ku baraarugin hawsha ay ahayd. Wax muxaadaraad ka qabtay wax ka hadlayna weli ma arag. Marka khayr Allah idin siiyo. Taas ayaa waxaa weeyo waa hadal aan soo jeedinayo. Waxaana dhacday oo xaqiiqo u arkay, aniga arkay, cunug su-aal la weydiiyey inuu i imaaday oo la yidhi ilmihii gaalada iskuulka isla dhiganaya ay dhahan, annaga waxaana loo soo fasaxay inaan maaragtay ciidda annaga aadno, idinka muslimiin haddaa tihiinna waxaan idiin soo fasaxay taannaga. Marka diinta annaga kusoo biirteen, isku diin baa noqone. Hawshaasaa meesha ka dhalatay. Marka waan dheereeyey, iga raalli ahaada. Intaasaan kusoo gebagabeynaya hawshaan. Culummada waxaan jeclay in aad oga hadlaan, weliba muxaadaraad laga qabo insha Allahu ilahi yidhahda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ شعيب الشيخ أحمد، الله بركاته. Waxaan filaya haddii aan nahay mucalimiin, wadaadka waa silsilado badan iyo wuxuu noo daadiyey aslaag shaa'ika. Markaasaan oga bixi lahayn kolley waa inaan ka tashanaa.
Waa isku dambaynaynaa. Allah barakeeyo ustaadka. Haddii aan dib u fiiriyo barnaamijku noo sheegay 50 cunug oo loo qeybshay shan macalin 10, laakiin siduu noo sheegay mid baa sideed ah, saddexna waa min 10, midna waa 12, sida aan ka dareemay kelimadiisa. Marka Allah barakeeyo, waa arrin ku dayasho mudan. Kulley lama samayn karaan filay arrinta ama waa yar adag tahay, laakiin bal in loo yar dhowaado si macalinka looga fududeeyo ardada aysan ugu badanin oo ugu faa'iideeyo. Arrintaas waa arrin aada ii soo jiidatay. Iyo ka qayb qaadatay barnaamijkaas, Allah barakeeyo macalimiin iyo waalidiin iyo ardaba. Intaa kadib waxaan si deg deg ah u dulmaraynaa ama aan usoo cardinaynaa ama usoo bandhigaynaa ardo oo inoo akhrin doonto manduumada Tuxfatul Atfaal. Ardada ayada ha soo dhawaato, baaraka Allahu fiikum, inoona boobsiiya insha Allah, waqtiga ayaa aada inoo hayo biidn illahi alkariim. Soo ardadaasi, ardadii Tuxfatul Atfaalka ha soo istaagto, macalimiinta ha fahansiiyaan ilmaha kuwii Tuxfatul Atfaalka ha inoo soo dedejiyaan. Baaraka Allahu fiikum, soo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan nii soo jeedinaynaa manduumatu Tuxfatu Latfaal. Yaquulu
الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا البهي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تكويني. فالأول الإظهار قبل أحرفه للحلق ست رتبت في التعريف، همز فاء ثم عين هاء مهملتان ثم عين خاء. والثاني إدغام بستة أتت يقولون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم إدغام فيه بغنة بها المعلمة، إلا إذا كان بكلمة فلا طن كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام واقرأ ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفضيل من الحروف واجب للفضيل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذات كم جاد شخص قد سما طم طيبا تثبيت قضى ظالما وهن مما ثم نونا.
Ardadaasi waxay ardadii ku soconaysa Tuxfatul Atfaalka. Waa macalinka dhexda oo ka kala gooyay. Waxaan filaya wax badan ayay noo soo cardin rabeen. Allah barakeeyo, Allahna badiyo. Haddana waxaan u yeerayaa arda qismi ama qeybtii labaad oo ah qeybtii as'ilada iyo ajwibada, lianna hadda waxay noo dareeriyeen shicirkii, ay noo akhriyeen. Marka qeybta ayadana ha soo dhaqsato. Baaraka Allahu fiikum, halkaan soo istaagaan insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamaynaa akhyaarta meesha isugu imaatay, culimada, marti sharafta, waalidiinta iyo macalimiinta intaba. Mar labaad ayaan salaamaynaa salaam islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabnaa inaan su'aalo iska weydiino manduumatu Tuxfat Alatfaal lisheykh Sulaymaan Aljamzuuriyi raximahullah.
Diyaar ma tihiin?
Haa.
Muduuda meeqay u qaybsantaa? Shiikhana meeshuu kitaabka uga sheegay?
Muduuda waxay u qaybsantaa labo, asal iyo farac. Shiikhana wuxuu ku sheegay: walmadu asliyun wa farciyun lahu, wasami awalan tabiiciyan wahu. Mad alwaajib almuttasil mithaal naga siiya, inta la jiidana noo sheega, sheekha meesha uu ku sheegana noo sheega.
Madul waajib almuttasil mithaalkiisa waxaa waaye quranaa'a, sii'a, suu'a. Inta la jiidayana waxaa waaye afar xarako mise shan xarako. Meeshuu shiikha kitaabka uga sheega waxaa waaye fawaajibun in jaa'a hamzun bacda mad fi kilmatin wadaa bimuttasil yucad. Mad alcaarid lisukuun iyo mad laazim mithaal naga siiya, inta la jiido iyo meeshuu shiikha kitaabka nooga sheegay.
Madul caarid lisukuun waxaa la jiidaa afar xarako mase lix xarako. Mithaalkiisana waxaa waaye nastaciin, taclamuun, tuflixuun. Sheekhan wuxuu ku sheegay: wamithlu daa in caarada sukuunu waqfan ka taclamuuna nastaciinu. Madu laazim waxaa la jiidaa lix. Mithaalkiisa oo kilmi ah waxaa waaye wasaafaati waladaalliina attaama. Mithaalkiisa oo xarfina waxaa waaye qaaf, nuun, saad. Sheikha wuxuu ku sheegay: walaazimun in isukunu usila waslan waa waqfan bacda maddin tuwila. Mad alcaarid lisukuun iyo mad liin firqiga u dhexeeya maxaa?
Madul caarid lisukuun iyo madul liin marka lagu istaagayo iskunaa la jiidaa. Madul caarid lisukuun marka laga soconayo labaa la jiidaa, asalkiisuu noqonaa. Madul liin marka laga soconayo mad dhamma ku dhex jiro, sifatu liiniyuu qaadana. Madul liin maa sababuhu hamza miya, maa sababuhu hamza miya mise maa sababuhu sukuun?
Mad liin wuxuu ku jiraa maa sababuhu sukuun. لماذا سمي الواجب واجبا ولماذا سمي المتصل متصلا؟
Waajib waxaa loogu magacaabe culummada isku waafaqday in la dheereeyo. Muttasilna waxaa loogu magacaabe xarfumadka iyo hamsada hal kelimay ku dhex jiraan. Limaada sumiya aljaa'izu jaa'isan walimaada sumiya almunfasilu munfasila?
Jaa-is waxaa loogu magacaabay way kuu bannaan tahay inaad gaabisid. Almunfasil waxaa loogu magacaabay xarfumadka iyo hamsaha laba kelima ku dhex jiraan. Laba kelima kale. Xuruuf almuqataca meeqa suuraadaa lagu bilaabay?
28 suuradood. Marka lagu isku celceliyo meeqaa soo baxayso?
14. Markii mad laga hadlayo xuruuf almuqataca meeqaa loo qaybi?
Waxaa loo qaybiyey saddex: mid oo mad la'aan ah, mid oo laba xaraka la jiidayo, iyo mid oo lix la jiidayo oo laasim ah. Midka oo mad la'aanka waxaa waaye hamse. Midka oo labada xaraka la jiidayo waxaa waaye xayun dahura. Midkoo sideed soo haro waxaa waaye laasim oo lix la jiidayo. Maa macnaa xarfi?
Waa xuruuf macnaheeda ilaa imaanay cod kale aysan garanayn. Maa macnaa kilmi?
Kilma waxaa waaye macnaha kelma macnaheeda la garanayo. Hadayta waxaa dhahdeen laasim labuu u qaybsamaa, laakiin sheikha wuxuu dhahay culimmada agtooda afaraa loo qaybiyaa. Labadaas hor sidee laiskugu waafajinaa?
Idinka kitaabka si fiican maydan u fahmin. Sheekha wuxuu u qaybiyey kilmi labo, mukhafaf iyo muthaqal, mid shidan iyo mid aan shidnayn.
Xarfina wuxuu u qaybiyey labo, mukhafaf iyo muthaqal, midaan shidnayn iyo mid la shiday. Afar labadii kilmi ka imaatay iyo labadii xarfi ka imaatay uu isku darsaday, saasay afar ku imaatay.
Ardaydaas waxay ahayn ardayda iska weydiinaysay su-aalaha tajwiidka. Allah barakeeyo, si wanaagsan ayay inoogu soo bandhigeen oo inoogu soo cardiyeen. Waxaana inooga muuqataa halkaas si daqiiq ah inay ilmahaasi fahansiiyey cashirkaasi. Macalimiintii Allah barakeeyo iyo waalidiintii kusoo dadaashay, ardadii ayaga laftooda juhdiga bixiyeen. Intaa kadib waxaynu u gudbaynaa ardo wax iska weydiin doonto ama su-aale iyo jawaabo inooga caqiidada islaamiga ah. Ardadaasi ha soo fududeeyeen. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
ما العقيدة؟
هي الإيمان الجازم الذي لا يتطرق إليه شك لدى معتقده في الإيمان لله عز وجل وما يجب له من التوحيد بالربوبية والألوهية والأسماء والصفات.
ما الإسلام؟
والاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله.
ما أركان الإسلام وما هي؟
وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
ما مراتب الإسلام وما هي؟
مراتب الإسلام ثلاثة، هي الإسلام، الإيمان، الإحسان.
ما أركان الإيمان وما عددها؟
أركان الإيمان الستة، وهي الإيمان بالله، الإيمان بالملائكة، الإيمان بالكتب، الإيمان بالرسل، الإيمان باليوم الآخر، الإيمان بقدر خيره وشره.
ما معنى
لا إله إلا الله؟
معناها لا معبود بحق إلا الله.
ما شروط لا إله إلا الله وما هي؟
شروطها سبعة، وهي اليقين، الصدق، المحبة، الإخلاص، الانقياد، القبول.
أركانها اثنان هما النفي والإثبات. أعظم أمر الله به التوحيد، هو إفراد الله عز وجل بما يختص به من الربوبية والألوهية والأسماء والصفات.
ما فائدة التوحيد؟
هي الأمن في الآخرة من العذاب المؤبدة والهداية في الدنيا وتكفير الذنوب.
ما شروط قبول العمل؟
الإيمان بالله وتوحيده، الإخلاص وهو العمل لله من غير رياء ولا سمعة، الموافقة لما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم.
ما الولاء والبراء؟
الولاء هو حب الله ورسوله وصحابة المؤمنين الموحدين. البراء هو بغض الله وخالفة الله ورسوله وصحابة المؤمنين الموحدين.
وبغض من خالف
اذكر أسماء بعض الملائكة والأعمال الموكلة إليهم.
جبريل عليه السلام هو مكلف بتبليغ الوحي، ميكائيل عليه السلام هو مكلف بإنزال المطر، إسرافيل عليه السلام هو مكلف بالنفخ في الصور، ملك الموت عليه السلام هو مكلف بقبض الأرواح.
فيكم وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم. Waxayna ugu xigi doonto ardo oo iska weydiin doonto alurjuuza almii'iya fi siira iyo su-aalo iska weydiin doonaan iyo kuwa inooga jawaabi doono. Marka ardadaasi ha soo fududeeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Halkan hore ha soo istaagaan. Baaraka Allahu fiikum. Cafwan, kuwa su-aalaha oo yar dambeynaya, kuwa nadmi inoo qaadaya, kadib kooxdiina fasir lahayd baa inoogu xigayso iyo ama su-aalihii jawaabo ee ka samayn lahayd.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القدير الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كثيرة الرسول، منظومة مجازة الفصول، مولده في عشر الفضيل، ربيع الأول عام الفيل، لكنها المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووفق 20 من لسانا، وقبله حين وبه حانا، وبعد عامين غدا فطيما جاءت به مطيعه سليما، حليمة لأمه وعادت به لأهل.
أهلها كما أرادت. وبعد شهر انشقاق بطنه، وقيل بعد 4 من سنه، وبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء. وجده لأب عبد المطلب بعد 8 مات من غير كذب. ثم أبو طالب عم الكفل خدمته ثم إلى الشام رحل. وكان ذاك بعد عامه 12، وكان من أمره بحيرة ما اشتهر. أسئلة واجبة في سيرة النبي في عهد المكي. متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم وأين؟
ولد في ربيع الأول من عام الفيل في مكة المكرمة.
ما نسبه صلى الله عليه وسلم؟
هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة.
ما اسم والده ومتى توفي؟
اسمه عبد الله بن عبد المطلب، توفي ورسول الله في بطن أمه.
اذكر بعد أسماء الرسول وما أشهرها.
محمد، أحمد، الماحي، الحاشر، والعروة، أحمد ومحمد.
كم مرة ورد اسم محمد صلى الله عليه وسلم في القرآن الكريم؟
ورد فيه 4 مرات.
من أعمامه صلى الله عليه وسلم الذين أسلموا ومن بقي منهم في الكفر من بعد نبوته صلى الله عليه وسلم؟
أسلم منهم حمزة والعباس، وبقي في الكفر أبو طالب وأبو لهب.
من أمهات إرضاعه صلى الله عليه وسلم؟
ثويبة وحليمة السعدية.
أين استرضع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
استرضع في بادية بني سعد.
ماذا حدث له وهو في بادية بني سعد؟
وقعت له حادثة شق الصدر.
ماذا فعلت حليمة السعدية بعد هذه الحادثة؟
ردته إلى أمي بعد أن خشيت عليه.
Allah barakeeyo gabdhahaas yaryarka ah ee kuwa badan ayaga lamidana Allah ina siiyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Haddana waxaan gudbaynaa majmuuco kale ama ardo kale oo ka hadli doonto alaadaab alislaamiya. Ee ardadaasi ha inoo soo dhaqsato. Jazaakum Allahu khayran. Halkan ha soo istaagaan. Alaadaab alislaamiya, aadaabta islaamiga ah ee ayay ka hadli doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaameynaa culimada, waalidiinta, marti sharafka, macalimiinta, kulligiina maxaan igu salaameynaa malaad salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanta kadib waxaa araqinaynaa al akhlaaqu almashruucatu likulli muslim, akhlaaqda laga rabo qof kasta oo muslim ah inuu barto oo ku dhaqmo, hadduu yar yahay hadduu weyn yahay. Waxaa ku arqinaynaa Soomaaliya iyo Carabi.
آداب الطعام.
Aadaabta qof kastoo muslim, aadaabta cuntada.
تقول بسم الله.
Waxaa dhehaysaa bismillaah.
كل بيمينك لأن الشيطان يأكل بالشمال.
Ku cun gacanta midig, shaydaanka ku cuna gacanta bidix.
كل مما أمامك ومما يليك ولا تتعد ما أمام غيرك.
Cun waxa ka hor yaala iyo waxa ku soo xigo, ha ku xadgudbin qof kale waxa hortiisa yaalo.
لا تعب ما قدم لك من طعام.
Ha ceebeynin cuntada lagu keeno.
اغسل يدك جيدا قبل أن تأكل.
Si fiican u dhaq gacmahaaga intaadan cuntaynin ka hor.
لا تنفخ في الطعام الساخن.
Ha afuufin cuntada kulul.
إذا نسيت أن تذكر الله في أول الطعام فقل بسم الله أوله وآخره.
Haddaad ilowday xustid markaa cuntada bilaawaysay, faqul waxaad dhahdaa magaca Ilaahay ku bilaabayaa awalka iyo aakhirkaba.
قل بعد الانتهاء من الطعام.
Cuntada marka
الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Cuntada markaad dhammaysatid kadib dheh. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay.
آداب الاستئذان.
Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay, Allahaasoo igu quudiyey cuntadan ina igu arsaaqay xad la'aan iyo awood la'aan xaggay ay ka ahaatay.
آداب الاستئذان.
Aadaabta idin qaadashada.
لا تدخل على البيوت حتى تستأذن.
Ha gelin guriyaasha adoo idin weydiisanin.
اطرق الباب برفق ولا تزد عن ثلاث طرقات.
Albaabka tartiib u qaraac, hana ka siyaadinin saddex jeer.
إذا سئلت من الطارق لا تقل أنا، لكن قل باسمك.
Haddaa lagu weydiiyo albaabka garaacaya, dhihin ani, laakiin magacaaga sheeg.
إذا أذن لك بالدخول فابدأ بالسلام مع غض البصر.
Haddii laguu idmo inaad guriga soo gashid, ku bilow salaanta adoo hoos fiirinaysa.
لا تدخل غرفة والديك قبل صلاة الفجر وقت الظهيرة وبعد العشاء.
Ha gelin qolka waalidiintaada salaada fajriga ka hor iyo waqtiga la harsanayo iyo cisho kadib.
Maasha Allah. Ilmahan waalidiinta aad bay ula shaqeeyeen, maasha Allah dhaha, baaraka Allahu fiikum. Allahna barakeeyo macallimiintii aadaabtaas wanaagsan iyo akhlaaqdaas bartay. Haddana waxaan soo u yeerayaa arda wax iska weydiin doonto alqira'a walkitaaba, akhrinta iyo qoraalka ee arda iska weydiin doonto. Ardadaasi ha inoo soo dhaqsato waqtigo yar awgii. Baaraka Allahu fiikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan
Rabnaa inaan weydiino su'aal taabsan imlaa'iyaadka. Waan weydiin kartaa.
Hamsada meeqay qaybsantaa? Maxayna kala yihiin?
Labo.
Hoosday hamsatul qadci.
Hamsada maxaa la akhriyaa, goormayse la akhrinin?
Hada
Bilowgeeda waa la akhriyaa, marka dhexda ku dhex jirta ma la
ku jira ma la akhriyo.
Meeqa xarkee qaadataa?
Labo.
Noo kala sheeg.
Gadaal.
Goormee la godaa, goormee la hoos dhigaa?
Xarafka saddexaad meelka godan tahay waa la godaa. Xarafka saddexaad hadduu hoos dhigan yahay ama kor dhigan yahay waa la hoos dhigaa.
Hamsa wasli meel kor dhiga ma jirtaa?
Haa, markii al ku jirto.
Al meeqo
Meeqo qaybsamaa?
Labo, alqamariya iyo ashamsiyo.
Maxaa lagu maxaa ka gartaa?
Alqamariya laamkeeda waa la akhriyaa, xaraf ka dambeeya ma la shido. Ashamsiya laamkeeda ma la akhriyo, xaraf ka dambeeya waa la shidaa.
Wasli kutba ma
Akhrina.
Nuun hoos dhigan.
Mithaal nisi.
عدن التي أحد الله قوما الله.
بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم. Ilmuhu kule waalidkoodna waa ku dadaaleen, laakiin inta sirta aan hayo wadaadka madrasada, wadaadkaasa wadaad oo reer baadiye ah. Marka kolley waxaan u malayn luuqaddu wuu ku gaaciyey sida ay ahayd. Allah barakeeyo. Reer baadiyanimadana waa maziya iyo waxaa weeye sharaf, leanna waxaan xasuustaa, waqtiga waa gaaban yahay, laakiin wiil ka mid ahaa ardadaanadii Sheekh Shible markaan wax ka baranaynay, reer magaal buu ahaa, saaxiib baan ahayn. Markii lasoo gaaro marka dhaxalka iyo gabayada adabka markii lasoo gaaro, wuxuu dhihi jiray, "Saaxiibow, waan go'aansaday 6 bilood oo khuruuj baadiye yaad ii kaxaynaysaa." Kadib markii cashirkii laga baxo haddana wuu iska hilmaamay, ma garanayo umul waxaa la yidhi ilowsho dhow. Marka baadiyaha ilmaha inay xooga lagu soo tarbiyo ama lagu soo abaabiyo ama waxay ka garanayaan aad bay u fiican tahay, lianna way u baxsanayaan markay baranayaan shariicada Islaamka iyo luqada Carabiga aadaabteeda.
Ama adabkeeda. Intaa kadib, cafwan, intaa dhextaal bay ahayd. Allah barakeeyo. Waxaan hadda kusoo khatimaynaa khitaamuhu misk, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo ay wax iska weydiin doonaan waalidiintii ilmahan gadaal ka fadhiyey ee difaaca u ahaa. Marka Allah barakeeyo. Waa gabdhaha khaasatan. Alummu madrasatun in acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Marka Allah idan barakeeyo. Mar labaad baan ugu tahniyadeynayaa macalimiinta ee tafsiirka gabdhaha inoo waraabshay. Baaraka Allahu fiikum, si ilmaha hadhow ayagana ay uga cabaan.
Bismillaah. Waxaan halkan aan ka bilaabayaa suurad ka mida Qur-aanka Ilaahay tafsiirkeeda, insha Allahu tacaala. Suuraddaas oo la yiraahdo Walcaadiyaat. Waxay ka hadlaysaa suuraddan fardaha. Waxay suuraddan ka hadlaysaa bini aadanka iyo abaaldarridiisa ama kujisaaritaankiisa, insha Allahu tacaala. Allah na waafajiyo. Bismillaah, bismillaahi. Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allahaasoo. Bismillaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allahaasoo naxariista guud leh. Arraxiimi, Allahaasoo naxariista gaar ahaaneed leh. Waalcaadiyaati, fardihii ordaya buu ku dhaartay Ilaahay. Dabxan, ayagoo hiraagaya. Falmuuriyaati, fardihii hurinaya buu Ilaahay ku dhaartay. Qatxan, madag hurinta. Falmuqiiraati, fardihii weeraraya buu Ilaahay ku dhaartay. Subxan, subaxa. Oo fa aatharna, kicinayay, bihi, subaxa dhexdiisa, naqcan, boorka. Oo fa wasadna, dhexdhexaysanayay, bihi, subaxa dhexdiisa, jamcan, koox gaala ah.
Bismillaah. Saddexda suuradood ee aad ka hadashay oo ah Walcaadiyaat, Walmuquuriyaat, Walmuuriyaat iyo Walmuqiiraat, maxay sheegayaan?
Aayadahan waxay ka hadlayaan sida fardaha.
Mideeda kale, falmuqiiraat waxaad ku sheeg ama xadiis ku soo arooray ma jiraa?
Waxaa ku soo arooray xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yiri: fardahan wejigooda waxaa ku guntan guusha foodooda iyo qanimada iyo libta.
Falmuqiiraat waxaad ku sheegtay in subaxi weerar lagu qaadayo. Weerarka ayaga ah ma waqtiyo kaloo lagu qaadi kara ma jiraan miya?
Laakiin subaxa waxaa loo ishaaray ama loo jeclaystay, horta waagii baa barya, cadowgaadii baad arkaysaa. Marka labaad cadowgii wuu hurdaa, kalama baayo. Marka saddexaad qorax ma jirto, inta aad doonto ayaa dagaalami kartaa.
Fa atharna bihi, bihi xaggeed u noqonaysaa ama loo celinayaa?
Bihi waxaa loo celiyey subaxa.
Mar kale meel kaloo loo celin karo?
Orodka.
Aayadaha ay walaashay ka hadashay, insaanka ayaa waxaa lagu sheegay in uu dhib badan yahay. Allihii subxaanahu wa tacaalahana wuxuu ku dhaartay fardihii ee inal insaana, insaankii, lakanuudu, waa mid ku madax adag ama ku jisaari og, lirabbihi, rabbigiisa. Wa inahu, insaanka asaga ah, la shahiidun, waa mid ku markhaati furahaya, calaa daalika, arrinka asaga ah korkiisa. Wa inahu, insaanka asaga ah, la shadiidun, waa mid ku adag, lixubbi alkhayr, maalka jacaylkiisa dartii waa mid aad ugu adag.
Ayaana waxaa tiri halo ina alinsaana, insaankii, lakanuudun, waa mid ku adag, waa mid ku jisaarid badan, lirabbihi, rabbigiisa. Meesha wax xadiis oo kusoo arooray ma jiraan?
Haa, insaanka laga hadlay waxaa weeye midka Aan mu'minka ahayn. Midka mu'minka ah waa midka Alla nimcooyinka uu siiyo ku xamdiyo, sharta hadduu ku keenana ku shukriyo oo yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haye, waxaa tiri wa inahu insaankii la shahiidun waa mid ka markhaatiya calaa daalika arrinkaas korkiisa. Muxuu insaanku markhaati ka yahay?
Markhaati wuxuu ku yahay ficilkii ama falkii uu isaga samaynahayay ayaa xaalu lisaanu waaye, jismigiisii ayaa sheegayo, marka isaga ayaa isku markhaati furahayo, insaankii kalena wuu ku markhaati furi.
Waxaa wa inahu insaankii la shadiidun waa mid adag lixubi lkhayri xoolaha jacaylka dartood. Muxuu jecel yahay uu ku adag yahay?
Nimcooyinka uu Alla na siiyo oo uu insaanka siiyo waa midka looga baahan yahay in uu bixiyo, sadaqo ka bixiyo, sako ka bixiyo, qaraabada uu ka xiriiriyo, waxyaabaha waa wanaagsan oo Ilaahay raalliga uu ka yahay in uu ku bixiyo. Marka wuu ku adag yahay oo wuu ku dhagan yahay insaanka oo inuu bixiyo dayaar uma ahan.
Afalaa yaclamu miyuusan ogeyn ma'alahu meeshuu ku dambayn doono idaa goortii lasoo faagid baxsho maa filqubuuri wixii qubuuraha dhexdooda ah ama waxsila la kala saaro oo la kala shaandheeyo maa shaygii fi suduuri laabaha dhexdooda ahaaday. Wallahi lama maqlayo miya? Bismillaah. Afalaa yaclamu miyuusan ogeyn afalaa ma'alahu meeshuu ku dambayn doono idaa goortii lasoo faagid baxsho maa filqubuuri wixii qubuuraha dhexdooda ahaaday ama waxusila la kala saaro oo la kala shaandheeyo maa shaygii fi suduuri laabaha dhexdooda ahaaday. Ina rabbahum Rabbigood bihim iyaga yowmaidin maalintaas la khabiirun waa mid xogogaal u ah.
Subxaana wa tacaala ha barakee gabdhahaas tafsiirka Qur-aan Kariimka inoo akhriyeen fi suurati Alcaadiyaat. Maasha Allah, Allah barakee. Anaaba ka yaabay basay damaa'irta u kala celinayaan iyo bihii meelaha ay u kala noqonayso siday u sheegeen. Aad baa loo fahansiiyey, culimadii fahansiiseen, Allah barakeeyo, iyo culamada ciddii ay kasoo qaateenbo, khaasatan asheekh alwaalid, sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ardadiisa weeyaan Sheekh Shucayb, Allah barakeeye. Marka jazaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Haddana waxaan u gudbaynaa duyuufta iyo martidan sharafta leh. Waqtigiiba aad inoo hayo. Waxaan soo dhaweynayaa haddana ood ila soo dhaweyneysaan الدكتور الشيخ الدكتور موسى داهر أويس، الله barakeeyo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore wax yaraan rabaa inaan saxo, doctor ma yihi aniga. Marka Muuse Macalin Daahir, fakri waxaa igu filan inaan dalabatilcilmi ahay, taxsiilka iyaguba iska yaraado. Intaa markaan ka gudbo, run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay xafladan markaska lagu magacaabo Daarulxifdi. Soo sida ma Daarulxifdi? Xoogaa aniga dhadhankayga oo luqada Carabiga aan aad iyo aad ugu liito, dowqayga waxaan dhihi lahaa ha la yidhaahdo Daarulxafada, Daar Alxafada. Intaa markaan kaga gudbo, xaflado badan oo madaaristu ay qabteen baan xaadiray, laakiin xaaladaydu way kala duwan tahay. Xaqiiqatan xafladan hadda dhacday iyo da'daa yar xaaladooda iyo waxyaalahay noo soo bandhigeen naftayda saameyn weyn bay ku yeelatay. Marka kelimadaydu waa saddex dardaaran. Mid da'yartaan hadda iyo kulliga inta hadda Qur-aanka baranaysa ama madarasada ku abtirsata kelima aanu leeyahay, kelimana macallimiinta oo Macallin Shucayb oo ugu horeeyo un baanu leeyahay, kelimana waalidiinta, ilaa waalidiin baan wada nahaye, un baanu odhan doonaa.
Da'yarta waxaanu leenahay, baaraka allahu fiikum, ambatakum allahu nabaatan xasana wanafaca bikum allahu tabaaraka wa tacaala alumma waxafida bikum diinahu wa kitaabah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddana ha idinku anfaco, diinkiisana Allah idinku xafido. Ummadihii innaga naga horreeyey oo ummatul Islaam ka horreysay oo Ilaahay ambiyada usoo diray oo diinka usoo dejisay, usoo dejiyey, kutubta usoo dejiyey, kutubtoodii waa dayacmeen. Laakiin ummadda muslimiinta Ilaahay baa u baaqi yeelay, ilaa qiyaamu saacana waa baaqi ahaan doonaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala aayad qur-aan wuxuu ku leeyahay: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dikrigu waa qur'aanka. Qur-aanka innagaa soo dejinnay, annagaana xafidayna. Waxa Ilaahay ku xafidayna waa xafadada Ilaahay kitaabkiisii xifdisan, xamalatu kitaab illaah. Darajo ka sarraysahina ma jirto. Aadda yaraateen, laakiin cid kastaad hadda ka martaba sarraysaan Ilaahay agtii iyo mujtamaca. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu markuu khaliifka ahaa, wuxuu soo dhowaysan jiray dadka qur-aanka yaqaan, ama dad da' weyn ha noqdeen ama dad da'yara ha noqdeene. Dadka xafadatul qur'aanka ah waxay ahaayeen fii majlisi Cumar wa mashwaratih, majliskiisa dadkuu la showro ayay ahaayeen. Dantow ka lahaana waa maxay? Waxaa laga yaabaa qofku tasarufkiisa iyo xukunkiisa marmarka qaarkood, inkastoo Cumar uu baciid ka yahay arrintaas, khafla ku dhici karto, waa bashari wa bini aadam. Marka haddii uun wax un khalada uu la yimaado, qofka qur-aanka yaqaanaahi inuu saxo. Miisaal baana jiray nin la dhihi jiray Cuyaynata bnu Xisnin oo qowmkiisa odayaashooda ka mid ahaa, nabigana dhaqankiisa iyo caadadiisu ay ahayd: idaa jaa'akum kabiiru qowmin fa akrimuuh. Yani qoom qofka ugu weyne ugu madaxsan hadduu idin yimaado, karaameeya. Nabigu waa karaamayn jiray. Waqcooyinkii iyo dagaaladii nabigu u galay sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka mid ahaa waqco lagu magacaabo ghaswatu Xunayn. Khaniimo badan baa la helay. Nabigu dadkii noocaas oo kaleetaabuu aad ugu badiyey si ay islaamnimadooda ugu sugnaadaan. Dadkaabuu ka mid ahaa. Waqtigii nabigii sala allahu alayh wasalam la oobsaday, gaar ahaan waqtigii Cumar oo waqtigiisu aada u dheeraa, ayuu wixii nebigu siiyeybu wuxuu u qaatay wuxuu had iyo jeeraale xaq u leeyahay. Wixiibuu waayey. Cumar buu Madiine ugu yimid wiilow adeeruu yahay oo la yidhahdo Cuyaynata bnu Xisnin, oo Cabdullaahi bni Cabbaas oo isku da ahaayeen, iska agdhowaayeen, mustawaha cilmigana ka wada sinaayeen, oo xaafidulqur'aan ah, oo ragga Cumar la showra ka mid ah, ayuu ka dhigtay markaa wisaado ka dhigto. Wuxuu yidhi: walaalkay wiilkiisiiyow, amiirkan agtiisa waxaad ku leedahay wejibaad ku leedahay, inaan u tagana waan rabaa, iisoo idan weydii. Alxur ibnu Qays isagoon ogayn adeerkii wuxuu ka rabo Cumar ma u soo idan weydiiyey. Cumarna waa u idnay. Markuu u yimi ayuu markaa wuxuu ku bilaabay dhaar iyo tahdiid iyo weerar iyo weliba inuu qadfo oo yidhaahdo: innaka maa tuctiina aljazla walaa taxkum fiina bilcadli. Xoolo badanna nama siisid, cadlina naguma xukuntid. Cumarna waxaa caado u ahayd qofkii edab daran waa edbi jiray. Ul buu wadan jiray dura la yidhahdo, duradiisiibuu dhibsaday inuu edbiyo. Marka dadka xufadada ahaa wuxuu u soo urursaday, hadday halkan imaanaysa. Xur ibnu Qaysa marka aayad qur'aan ku akhriyey, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, Ina Allaha tabaaraka wa tacaala qaala linabiyihi khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Cafiga qaado, macruufkana amar, kuwa juhaladaana ka jeeso. Wa ana hada min aljaahiliin, adeerkayna wuxuu ka mid yahay kuwa jaahiliinta ah. Jaahilku qofaan waxba aqoon baan annaga u naqaanaaye, kaa keliya ma ahee, tasaruf aan habboonayn qofkii la yimaadahi waa jaahil. Cumar markii aayaddii u maqlay wixii uu samayn lahay oo dhan waa iska daayey. Raawigu wuxuu leeyahay wallaahi maa jaawazaha Cumar xiina talaa calayha Alxuru ibnu Qays. Cumar ma gudbin aayaddii oo wixii uu doonayay inuu sameeyo wuu ka istaagay markii Xuru aayaddaas uu maqashiiyey. Wa kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Idan dantan ka lahaa waxay ahayd qisadaa u soo arooriyey. Xur ibnu Qays da'yartuu ka mid ahaa, haddana ragga Cumar la showruu ka mid ahay oo Cumar qabta. Sababtuna waa maxay? Mansabka iyo martabada waxaa gaarsiiyey waxaa weeyaan waa Qur'aanka. Nabiga sala allahu calayhi wasalama suuratu lbayina markay ku soo degtay ayaa Ilaahay wuxuu amray inuu ku akhriyo Ubay ibnu Kacab. Markaabuu nabigu u yeeray Ubay oo yidhi aayadda suuraddan inaan kugu dul akhriyabaa Ilaahay i amray. Wuxuu weydiiyey yaa rasuula Allah, awa samaanii Rabbii, rabbigaygu ma i magacaabay? Hah buu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Fabakaa bukaa'an shadiida. Macnuhu muxuu la booyayaa? Meeshuu isagu isla joogo iyo martabada Ilaahay agtiisa uu ka joogo baa kala duwan. Ubay ibnu Kacabna wuxuu ka mid ahaa min xafadati kitaab illaah, oo saxaabada nabiga buu ka mid ahaa. Weliba wuxuu ka mid ahaa dadka Qur'aanka wada xifdiyey noloshii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam buu ka mid ahaa. Halkaas buu joogaa marka qofka xaafidulqur'aanka. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey inuu nebigu yidhi yacni Rabbi dadka wuxuu ku leeyahay ahal, ahalkiisuna waayo waa ahlulqur'aan, waa xafadatu kitaab illaah. Nin waxaa jiri jiray la yidhaahdo Camr bn Salamata Aljarmi. Waxaa laga wariyey inuu yidhi kuntu imaama Jarmin fi kulli maxfal. Qabiilka Jarmi la yidhaahdo maxfal kastoy isugu yimaadaan baan imaamkoodii ahaa. Da'diisoo yar oo 7 sano iyo meelahaa jira ayuu imaamnimo bilaabay, waana ku gaboobay. Sababtu maxay ahayd? Qoomkiisoo wafdiya baa nebiga u yimi sala allahu calayh waalih wasalam, way rumeeyeen. Markay laabanayeen baa nabigu wuxuu u dardaarmay salaadaha inay tukadaan, jamaacana ku tukadaan, qofka ugu qur'aanka aqoo ogna uu imaamu noqdo. Markii carradii la tegey, wiilkaa yarkaa wax la qur'aanaba la waayey. Isaguna qur'aanka muxuu ku bartay? Wufuudda nabiga ka timaada oo qabaa'ilka ka shisheeya ka timaadaa sii mari jirtay, way ku hoyan jireen, waa ag fadhiisan jiray, qur'aanka iyagoo akhrinayaba maqlo, qur'aan badan buu xifdiyey. Idan waa martabo aad iyo aad u sarraysa. Inkastoo da'diinnu yar tahay, xamalatu kitaabillaahi baa tihiin, mustawihiinnu wuu sarreeyaa, dadkana lama mid tihidin, dadkana lama mid tihidin. Laabudda inaad qur'aanka aadaabtiisa dhowrtaan oo inaan dadka iska mid dhigin oo da'da adinka idinla eg ay kor idiin dayaan. Waliajli dalika culummadii waaweyneed kutub bay ka alifeen, sida Imaamu Nawawi muxuu alifay? Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Caam kama dhigin fi ummadoo dhani way aadaabtaa way u baahan tahay, laakiin waxaa aada ugu sii baahan xamalatu lqur'aan. Sidaa un baanu idin leeyahay, ha ku kaaftoominina keliya qur'aanka inaad xifdiseen. Qur'aankii wuxuu u baahan yahay mucaahada, in la ilaaliyo, la akhriyo had iyo jeeraale, haddii kale waa kaa dhaqaaqaya. Macallimiintii qur'aankana bari jirtay hadalladii mahmooyinka ku xifdiyay waxaa ka mid ahaa: hal hamin haddaad qur'aanka ka dhexdid, laba hamin buu kaasii dhacay isagu. Hal hamin haddaad ka dhexdid ood ka maqnaatid, labow kaa maqan yahay, afarna waa ka sii badan.
Si aad ku gaartaana waa adkaanaysaa markaas ood ku qabato. Dadka reer baadiyaha ah ee xoolo dhaqatada ah geela ugu baxsi badan lamana gaaro. Saacado ka hor hadduu kaa tago, haddaadan ka daba tegin, il damba ma saaraysid, ilaa waa socod dheeryahaye. Qur-aankuna waa saas oo kale, ficlan nabiguna saasoo ku tilmaamay. Neef geelahee xariggii laga furay siduu u cararo u fakado baa qur-aanku u fakadaa. Marka hays odhanina qur-aankii waad ka misheen, ee qur-aankii akhriya. Akhriskiisuna waa xifdi, waana ajar iyo thawaab. Nacam. Marka dhalinta yar sidaa un baan ku leeyahay. Da'da weynina qur-aanka way xifdiyi kartaa, yaan loo qaadan ubadka keliya inay yihiin. Da'da waaweynina qur'aanka way xifdi karaan. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Gabarba waxay ii sheegtay maamo caddaan ah oo reer Sweden ah oo 60 jirta baa soo islaamtay, qur-aankiibay xifdisay, ubad ee qoyskeedii oo dhanna way islaamisay, ubadkay ayeeyada u ahayd bay hadda qur-aanka bartaa bay tiri. Waa fadiilo aad iyo aad u weyn. Yacni da'da weyne qur-aan ma baran karo? Laa, qur-aanaad baran kartaa, diinkaad baran kartaa. Imaam Albukhaari saxiixiisa athar buu ku soo saaray fii kitaabi alcilmi. Atharka Cumar buu ka warinayaa. Cumar baa wuxuu oran jiray: tafaqahuu qabla an tusawaduu. War fiqiga iyo cilmiga barta intaadan sayid mas-uula noqon. Bukhaari baa ka dabageeyay hadalkiisa, wuxuu ku daray: wa bacda an tusawaduu aydan. Markaad sayid noqotid ka bacdi ood mas-uul noqotidna baro fiqiga iyo cilmiga iyo qur'aanka waxoo dhan baro. Sababtu waa maxay? Saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalama cilmigii bay barteen calaa kibari sin, iyagoo da'doodu waaweyn tahay. Xakiim ibni Xisaam waxaa la sheegaa 60 sano buu jiray markuu soo islaamay. Riwaayadihiisi iyo axaadiistiisina sunankay nooga wada buuxaan. Taasi markaa inta ummadda muslimiinta ay qur'aanka xifdisan tahay khayr badan baa ku dambeeya. Culummadan waxaan ka maqli jirnay mucaasiriinta ah, haddana way jirtaaye, waayo uun dadka muslimiinta dagaal iyo duulaan lagu soo qaaday oo la isku dayay in diinka laga fogeeya baa jirtay. Haddana ma ogino, waan hurdaynaaye, fahum calaa qadamin wasaaq. Marka mu'tamar bay isugu yimaadeen baa la yidhi. Markaabaa ninkii kelimad nin jeedinayey oo qisiis weyn ahaa ayaa wuxuu yidhi: dadka muslimiinta laba arrimood intay haystaan lama karayo. Maxay yihiin? Waa qur'aanka iyo kacbada. Labada intay haystaan muslimiinta lama karayo, waxaan ka doonaynayna kama gaadhayno. Mid ayaga ka midaba inta xanaaqay oo kitaabkii qur'aanka ahaayoo meel yaalla soo qaaday oo yidhi makana, wuu jarjaray. Markaasuu yidhi: sidaan baan u jarjaraynaa. Wuxuu ugu jawaabay: axmaq baa ta, haddaad waraaqihiisa jarjartid, buu yidhi, aalaaf baa xifdisan oo qalbiga ku xifdisan. Marka maqsuudku ma aha in waraaqihiisa la jarjaro, walaakin maqsuudku waa maxay? Tamsiiqu xuruufihi can quluubihim, inaan qur'aanka ka zuulino qalbigooda oon wax kale ku muujino ee wax kale ku mashquulino oo wax qur-aanka xifdisanba la waayo. Taas baa nagu soo fool leh oo haddana jirta. Idan markaynaanu qur'aankii haysanno oon xifdinno waa maksab aad iyo aad u weyn. Waa ku dheeraaday. Macallimiinta waxaan leeyahay: jazaakum allahu khayran, jazaakum allahu khayran. Mucallim Shucayb markuu kelimada noo jeedinay waxaa ka mid ahaa: macallin khaniya lama arag. Anna waxaan leeyahay haninimada adduunye iga daaye, aghnaa khalqi illaahi qofka qur-aanka yaqaana ah, aghnaa khalqi illaahi qofka qur-aanka yaqaanabaa ah. Sababto ay tahay mar allaala markuu qur'aanka akhriyo, man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana waalxasanatu cashru amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Intaa ka bacdi nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam laba xadiidba way ka sugnaatay.
Ka badan baa ka sugnaatay, waa kusoo gaabinaya. Midi waxaa weeyaan nabiga hadalkiisii: khayru nnaasi, nacam, man tacallama alqur'aana wacallama, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa inkugu khayr badan, khayrukum, khayrukum, kan inkugu khayrka badan cala alidlaaq, man tacallama alqur'aana wacallama, qofkii qur'aanka bartay dadkiina baray, laakiin biikhlaas, ibtigaa'a wajhi illaah. Ayib, iyo khalqigoo idili inay u ducaynayaan qofka khayrka dadka bara. Khayr qur'aanka ka khayr badan miyaa jira? Waa maya. Taa marka waxaanu leenahay ducana waa inkugu kabaynaaye, ajarkiinana Allaha weyneeyo, ikhlaasna Allah idinku arsuqo. Waxaa mulaaxado ah marka macalinku markuu ka hadlayay macalimiin iyo ardadu isma leh. Dugsiyada qaarkood waxaa laga yaabaa 50 arday haddii macalin loo dhiibo inuu is yidhaahdo way igu yar tahay, way igu yar tahay. Marka 50 caruuraho shan macalin loo qaybiyey waa arrin madruus ahoo la daraaseeyey iyo dareen, waxayna dareensiinaysaa inuu macalinku ugu talagalay ubadka uu gacanta ku hayo inuu qur-aanka baro ficlan. Waana saas, waana saas. Ilmahana way ka muuqataa, aad bay uga muuqataa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Macalinkana intaasaan macalimiinta uga bixi. Odayaasha iyo hooyooyinka, waalidka, ubadka yagu waa qalbiga yaga thamaradiisii, waa qayb beerka yaga ka mida, waa jiilka ummadda soo koraya oo berri na bedelayo. Birigooda iyo dukrigooda baanu rajaynaynaa intaanu nool nahayna baarinimo falkooda iyo nafcigooda, markaanu dhimannana inay noo soo duceeyaan, inay yidhaahdaan Ilaahu waalidkanu dambi dhaaf, walaa siyamaa markay qur'aanka akhriyaan. Waa sharaf aad iyo aad u weyn. Qiso yar un baan marka baan meeshaa dhex gelinaya. Gabar saxaabiyad ahayd oo la yidhahdo Umu Sulaym binti Xaraam, ansaariyad ahayd, saxaabiga Anas ibni Malik radia Allahu tacaala canhu hooyadii bay ahayd. Saxaabigii Abu Talxa Zayd ibnu Sahlin zawjadiisii bay ahayd. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam had iyo jeeraale guriga u iman jiray, lamaba kala garan jirin guriga nabiga iyo guriga Umu Sulaym. Qof aada u sabar badan bay ahayd, qof aada u sabar badan ayay ahayd. Qisadu waa dheereede, waxaan kaga dan leeyahay qiso nabigu ugu duceeyey baa jiray. Wiil yar baa ka dhintay. Wiilkii si cajiib labay u maaraysay u sheegitaankii ay zawjkeeda u sheegayay. Inta fadhiisisay oo wuu soomanaayee casho u diyaarisay oo gogosheedii diyaarsatay oo hamiinkii si khayr ku jira loo hoyday ayay markii ugu dambaysay waxay ku tiri: Abu Talxow, su-aal baan ku weydiin. Reer hadduu reer kale caariyo siiyo, caariyo waa la yaqaanaa sooma? Caariyadu waa wax darisku kala qaataan, dadkuna waa kala qaataan, milki ma aha, laakiin muddo mucayana baad ku intifaaci, kadibna waad soo celin. Reerkii caariyada lahaa hadday reerkii kale ka dalbaan ma u diidayaan? Maya buu yidhi, waa siinaya. Wiilkaagii caariye Ilaahay kugu caariyeystaba oo aan rabbinaana la noqdaye, ka ajarsan filo, Rabbi ka ajar filo. Arrintaasi Abu Talxa aad bay u xanuujisay, nabigiibuu uga sheegtay. Nabigu waa yaqaanay Umu Sulaym caqligeeda iyo aad buu u yaqaanee. Xalay ma aroor seexateen? Aw carastum alleyla? Tacriisku annuzuulu fi aakhiri lleyl. Qofka musaafirka ahi hamiinka gelinkiisa horena waa guureeyaa, aroortiiba ba la degaa. Marka xala sidaa ma yeesheenoo qaybtiisii hore waad soo jeedeen, qaybtii dambe aad gadaal ka seexateen sooma? Waa hadal sarbeeba. Nacam buu yidhi. Nabigu wuxuu ugu duceeyey: Allaahuma baarik lahumaa fii leylatihima, Ilaahu labadood hamiinkaa u barakee. Wiil bay dhashay, nabigu Cabdullaahi uu ku magacaabay.
Wax uu ku anqarto, anqar waa la yaqaan baan filayaa, dee luqooyinka iyo lahajaadka isku mid maaha. Ilmuhu markay dhashaan waxa ugu horeeya oo calooshiisa galaa la yidhaahdaa. Candhuuftii nabigu ahaa. Ilaahay wuu barakeeyey oo weliba qaarkood ay noqdeen ruwaatulxadiis. Nin la yidhaahdo Ciisa ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa oo riwaayadihiisa iyo axaadiistiisu saxiixa ka buuxan baa ka mid ahaa. Axad ruwaati baa wuxuu leeyahay, waxaan arkay cadad ma toddobay ahayd mise sideed sagaal oo awlaadu Cabdullaahigaas ah oo kulluhum qad qara'u lqur'aan. Xikaayada sidaa loo sheegay fadiila ka muuqata, soo ma? Qofkii ilmihiisu Ilaahay kitaabkiisa ay xifdiyeen fadiilo weyn buu haystaa. Sidaa darteed aan ku dadaalno ubadka yagu inay nasiib ka qaataan diinka. War diinka bar, diinka ha la baro. Iskuullaan wada geynay, qur'aanka inay bartaan baa fududaatay, in cilmiga ay bartaan baa fududaatay. War diinka aan kula dadaalno ubadka. Waxaan kaloo leeyahay si madarasada iyo waalidka waa inay wada socdaan. Macallinkuna waa ka dhawaajiyey, jazaahu Allahu khayran, ubadkana waa ka muuqata. Odayaashii hore waxay dhihi jireen, qur-aan waxaa lagu bartaa arday qaylo dheer, aabba wax quura iyo hooyo qalqaalisa ah. Arday qaylo dheer, ilmuhu hadday hoos qur-aanka u akhriyaan ma xifdiyaan. Waliajli dalika macallimiintu sarbi la dul taagan yihiinoo kor u dhawaaq la leeyahay. Qur-aanka akhriska la badiyo, aad loo akhriyo, korna loola dhawaaqo, waxyaalaha saaxida xifdigiisa iyo tamkiinkiisa ay ka mid tahay. Ardayahu sidaa ogaada. Oday wax quura, war wax quur, odaw wax quur. Odayaashii sidaas ahaa dugsiyo waa dugsiyaa la qabtaa. Odayga dugsiga ka warqaba oo had iyo jeeraala yimaada oo ilmihiisa daba jooga oo macallinkii ka farxiya, ubadkiisa ubadka kale waa ka duwan yahay. Marka oday wax quura iyo hooyo qalqaalisa ah, ilmihii bay soo qalqaalin, ilmihii bay keeni, macallinkii bay maaragta. Baaraka Allahu fiikum. Taana Allaha nagu badiyo. Warka waa idinku dheereeya, salaadiina waa la adimaye, wax badan baa iga guuxaya, waxaana iga dhaliyey ciyaalka yaryarka runtii waxyaalaha aan ku arkay. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Jazaahu Allahu khayran khayr aljazaa Asheekh Muusa Daahir Aweys, baaraka Allahu fiikum. Haddana waxaan kelimo yar oo kooban oo dadaalkii iyo khayrkii iyo barakadii halkan ka muuqatay aan isleeyahay munaasab bay u tahay in lagu damiyo oo ka hadlaysa ikhlaaska, waxaan siinayaa Asheekh Adoctor Moxamed Xasan Moxamed. Sheekhaasaan siinaya, Allah barakeeyo. Waxaan filayaa midaas hadda laguma qabsanayo, cudurdaarna kama bixin doonaan filayaa. Jazaakum Allahu khayran. Sheekhana waan filaynaa insha Allah isaga laftiisa inuu doctor inoo noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan xuduurka, ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Muusa, jazaahu Allahu khayran, waalidiinta sharafta leh, culimada, dhammaan ardayda xaafadada kitaabillaah waan salaamayaa. Salaan kadib, kolley waxaan malaynayaa sheekheenaa dhameeyey, jazaahu Allahu khayran, Sheekh Muusa, Sheekh Muuse Daahir Aweys waa dhameeyey. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta meeshan xafladan sida wanaagsan loo soo maamuusay ee loo soo diyaariyey. Waa maasha Allah, xafla waxaa weeyaan dhinac kastaba ka dhisan wey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan dadka ay suu sheekhuba noo sheegay, aan ugu faraxsanahay ardayda yaryarka ee naashi'ada ah sida loo soo diyaariyey. Haddii ardayda arkaysaan, rag baa soo diyaariyay, iskama imaanin. Maxay dhahaan Soomaalida? Dheriga maxaa korka ka keenay may dheheen. Ardayda haddayna aan la diyaarinin iskama imaanin. Waxaa igala yaabiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, ardayda qaabka ay u xifdisan yihiin carabiga iyo af soomaaligooda waa is waafaqsan yihiin.
Maamooyinkii waaweynaa iyagana ee muxuu aan maqlaynay tafsiirka, waa tafsiir cilmiyeysan waay, say muxuu ga soo baxayeen. Maasha Allah, maasha Allah dhah, maasha Allah dhah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha xifdiyo isha iyo xasadka iyo waxaa weeye dhammaan aafaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u sugo waxay xifdiyeen, Ilahay ha u sugo, Ilahayna ha ku anfaco. Waxaan muxuu ahaa kelimada hadda ani la ii tiri, waxaa la yidhi ikhlaaska ka hadla. Ikhlaaska waxaan malaynayaa waa la wada fahansan yahay. Ikhlaas markii la yidhaahdo waa Ilaahay subxaana wa tacaala camalka Ilaahay dartii loola jeedo waa soo maa. Waxay dhaheen ikhlaasku waa casiis, shay qaali ah waay, laakiin inahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Ninkuu Ilaahay u sahlana waa u sahlan yahay, laakiin waxay dhaheen culimmadu waa shay qaali ah oo nafta ku adag. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay naftu, waxay dhaheen culimmadu, wuxuu ikhlaasku nafta ugu adag yahay, naftu wax xadi ah, wax dheef ay ku leedahay male, wax dheef ay ku leedahay baan jirin. Maxay naftu waxay rabtaa markay wax la sameeyo wixii in laga sheego, dadku inay arkaan, in la ammaano. Ikhlaaskuna waxaasoo dhan buu ka soo horjeedaa. Marka waxaad ogaataa naftu saan sheegnay waxay jeceshahay in la ammaano, inay waxay bixisay, hadduu ruuxu wax bixinayo, hadduu maarta Qur'aan akhriyo, hadduu cilmi bixinayo, inay naftu waxay jeceshahay in la sheego. Laakiin ikhlaasku hadduu ruuxu ikhlaas la yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa uu isaga u barax tiro, waxa uu ruuxu raadinayo wuu iska imaanaya tabacan, tabacan wuu iska imaanayaa, isagoo raacsan buu iska imaanayaa. Laakiin insaanku waa cajuul. Hal xadiis baan muxuu ahaa ina xasuusinayaa, kulli aad garanaysaan. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam saddex ruux maalinta qiyaamada markay dadku ay tagaan ee khalaa'iqdu ay taagan tahay, saddex ruux baa loo hor xukumayaa, nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Saddex ruux baa loo hor xukumayaa oo maxkamaddii Ilaahay subxana wa tacaala la saaraya awal kula shay. Saddexdaa ruux waa saddex ruux oo muslimiin ahaayeen. Saddexdaa ruux waa saddex ruux oo weliba dadka adduunka markaad fiiriso dadkii ishu qabanaysa bay ahaayeen, walciyaadu billah. Xadiidka fi saxiixi Muslim buu ku qoran yahay, Muslim waa soo saaray, keyrkiina way soo saareen. Saddexaani waxay kale yihiin, nabigu wuxuu sheegay sala Allah alay slam, midka koobaad waa nin mujaahid ah oo Ilaahay dartii loo dilay. Ilaahay baa keenaya ruuxa isaga ah. Wuxuu leeyahay, wuxuu Ilaahay xasuusinayaa nicmooyinka Ilaahay u galay buu xasuusinayaa. Markuu ictiraafo nicmooyinkii uu qiro, waxaa la leeyahay maxaad ku qabatay? Wuxuu leeyahay Ilaahayow waan jihaaday xataa istushhidtu fii sabiilika, ilaa oo jidkaagii laigu dilo waan jihaaday, Ilaahay dartii baan dhiiggayga u daadiyey. Macana xadiidka Ilahay wuxuu ku dhahayaa kadabta, been baad sheegtay. Ilaahay baa ogsoon moogtahay, waxaa waye innahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay baa muxuu wax laabaha ku jira Ilahay baa ogsoon. Marka waxaa leeyahay been baad sheegtay, waxaad u jihaaday ood u dhimatay in lagu yidhaahdo muxuu ahaa jari shujaac, in lagu yidhaahdo waa geesi, waa haliyey, ma soo laabto, intaasaad u jihaadaysa. Waqad qiila, waa la yidhi arrintiina khalas. Marka waxaa wejigiisa marka naarta loogu jiidaya, walciyaadu billah. Ruuxa labaad wuxuu dhahay waa ruux muxuu ahaa cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigii bartay oo Qur'aankana akhriyey, macnaa Qur'aankana bartay oo xifdiyey. Markaasaa isagana la keenaya, waxaa la leeyahay maxaad ku qabatay cilmigii aan ku baray iyo Qur'aankii aan ku baray, maxaad ku qabatay? Wuxuu leeyahay Ilaahayow tacallamtu alcilma wa callamtuhu, cilmigii waan bartay waana baray, Qur'aankiina waana akhriyey waana baray. Markaasaa Ilahay wuxuu ku leeyahay kadabta, been baad sheegtay, waxaad cilmiga u baratay in lagu dhaho caalim baa tahay, Qur'aankana waxaad u baratay in lagu yidhaahdo qaari baa tahay, waana la yidhi anta arrintaas khalaas. Markaasaa naarta loo jiidaya, walciyaadu billah. Ruuxa saddexaad waxaa weeyaan waa ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waasiciyey oo Ilaahay xoolo siiyey, jamiica asnaaf ilmaal buu Ilaahay siiyey, xoolihii noocyahooda oo dhan buu Ilaahay siiyey.
Kadib waa la keenaya isagana, su-aashii oo kale la weydiinaya: maxaad ku qabatay? Wuxuu leeyahay: jid Ilaahayow jidadkaaga kamid ah oon aan muxuu ahaa oo khayr kamid ah oo maarata oona ku bixin ma jirto, fii sabiilikaan kuwa qula xoolahii ku bixin jiray. Been baad sheegtay alale. Isagana waxay ahayd dantu waxay kaa ahayd in lagu yidhaahdo waa ninka waa deeqsi, deeqsi waa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu arsuqo ikhlaaska, ha nagu arsuqo. Waxaan leeyahay oo naftayda iyo naftiina iyo ardayda dhammaan aan isku boorinaynaa inaan ku dadaalna ikhlaaska. Nabigu caleyh isalaatu wasalaam waa kii dhihi jiray: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli mri'in maa nawaa. Waad garanaysaa isaga ah. Hal tusaalu soo qaatay nabiga caleyh isalaatu wasalaam, hal mithaalu bixiyey oo wuxuu yidhi: faman kaanat hijratu ilaa waqtiga nabiga hijrada oo laga soo hijroodo Maka oo Madiine la yimaado waxyaalaha ugu fadli badan bay ka mid ahay. Marka tusaale ahaan waay, mithaal waay uu nabigu salaam uu soo qaatay tusaalaha. Wuxuu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisa ninkii usoo hijrooda oo Ilaahay diintiisa inuu gargaaro, rasuulka garab istaaga usoo hijrooda, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi baa layidhi. Laakiin ninkii usoo hijrooda arrimo kale, lidunyaa yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Hataa taxqiirka lama sheegin, wixii uu hijrooday buu leeyahay. Waa marka Qur'aanka aan baranay, haddaad Ilaahay dartii aad u akhriso oo dadka u barto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad muxuuha maaragtay aad camalkaaga Ilaahay u khaalis yeesho, Ilaahay baad raali gelinaysaa. Wixii aad raadinaysay adduunka aad muxuu ka raadi muxuu naftu ay jeclaydna, naftu waxay jeclaydna uu iska imanayaa. Laakiin laa tastacjil, ha degdegin, ha noqonin. Insaanku waxaa weeyaan, culimmadu waxay dhahaan: man istacjala shay'a qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Ruuxu hadduu wax xaqiisu uu dambeeyey oo martabadiisu ay dambeysay, hadduu u damco inuu helo qabla waqti inuu helo, waa laga xirmaanayaa. Marka yaynaan degdegin, thawaabkii iyo ajrigii aakhiri iyo adduunba Ilahay baa gacanta ku haya. Marka waxaad ku fikirtaa markuu shaydaanku uu kuu sheekeeyo oo waxyaalo uu kugu soo tuuro, waxaad ku fikirtaa Ilaahay baa ku arkaa, Ilaahay baa ku arkaa, Ilaahay baa muxuu maarta ku taalacanaya, wahaakada. Waxaa laga wariyaa culimada qaarkood, Sufyaan Thawri miyuu ahaa, wuxuu dhihi jiray: waxaan mucaalajeeyo oo la dagaalamo waxaa maarta ugu badan niyadayda, liannaha tataqalabu calaya. Waa nin muxadith kabiir wa imaam min aimati muslimiin weeyaan. Wuxuu yidhi niyadu way gedgadoon badan tahay. Saa nabigu saas darteed baa nabigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu aleyh wasalam: yaa muqalib alquluub. Waxaa ka mid ahaa thabit qalbi calaa diinik, ya Allah muqalib quluubka ahow, Ilaahayow muxuu qalbigayga muxuu maartay diinta ku sug. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano. Waxaa kaloo iyadana khalad ah Qur'aankii iyo cilmigii iyo khayrkii inaad uga hadho muxuu ahaa waxaan muxuu ahaa ikhlaas armaha. Waxaa la yidhaha haddaan wax dad waxaa jira aan wax bixinaynin ama aan Qur-aankii akhrinaynin ama aan wax baranaynin, wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa inuu ikhlaaskaygu uu wax soo galo. Taana iyadana waa khalad waay, khalad weeyaan. Marka waxaa la rabaa shaytaanka iska naar, cilmiga baro, dadka wax u sheeg, khayrka dadka bar, Ilaahayna muxuu ahaa niyadaadana wanaaji, waxbana ha u aabayeeli shaydaanku wuxuu kuu soo tuuraayo. Ikhlaaskaaga waxbaa ku jira, kanaa jira, waswaaskaana Ilahay ka magan. Marka mar labaad waxaan ku celinayaa sheekha noo dhameeyey, anu waxaa weeye waxayga waa iska muxuu tabacun buu ahaa. Ilahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu dhallinyaradaas iyo waalidiinta iyo macallimiintaas maanta waxaasoo khayra soo bandhigeen Ilahay inuu xifdiyo diinta, inuu muxuu culimadii ay bareen, ardaydii ay soo saareen, Ilaahu inuu ardo naafica oo dadka muxuu ahaa maartay anfacda inuu ka dhigo. Waad mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Baaraka Allahu fiih doctoorka, Allah barakeeyo. Kelimadaas uu inoo jeediyeyna iyo kuwii ka horreeyeyba Allah inagu anfaco, hana inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waxay soo jiidatay kelimo uu Sheekh Muuse Daahir Aweys uu ku yiri Ustaad Shucayb, taajir baa tahay ee faqiir matid, hoosaas ku dhigin. Taasi waxay soo xasuusisay marka Abi Isxaaq Ilalbiri marka uu dhihi jiray: lain rafaca alghaniyu liwaa'a maalin la anta liwaa'a cilmika qad rafacta. Marka qofka taajirka hadduu xoolo ku faano, adigana cilmigaada dadka bar, wayna imaan tilka caajilu bushra almu'min, siduu ustaadka hadda inooga dhawaajiyey, tilka caajilu bushra almu'min ayadoo ay imaan doontaa insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Waxaan kusoo gabgabeynayaa unsiye yar oo shicriya oo inoo soo joodin doono الشاعر الصومالي الشيخ عبد الحليم، فليتفضل مأجورا مشكورا، جزاه الله خيرا. Carabiga kelima ee af Soomaaligana wadaadka ee aaya min aayaatillahi buu ku yahay, waa laga baran karaa. Jazaahu Allahu khayran. Kusoo dhowow, jazaak Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. نور جبينك في هدى القرآن واقطف حصادك بعد طول نضال. نور جبينك في هدى القرآن واقطف حصادك بعد طول نضال، واسلك دروب العارفين بهمة والزم كتاب الله غير مبالي، فهو المعين على الشدائد وطأة، وهو المهيمن فوق كل مجال، وهو الشفيع على الخلائق شاهد في موقف ينجي من الأهوال. قرآننا سيظل نور هداية دستور أمتنا مدى الأجيال، نور تكفله الإله بحفظه من أن تناوله يد الأنذال. يا من يقطع ليله بترنم قد فزت في الإدبار والإقبال، يا حافظ السبع الطوال وسورة الرحمن والفرقان والأنفال، فليهنك الحفظ الجليل وقبله نور الهداية في جميل خصال. فالله يسر عند حفظ كتابه وأعد للتالين حسن منال، وأخص قوما بالعناية فضله وتواترت أخبارهم في الحال. أهل الإله هم حماة كتابه الذائدون بروحهم والمال. قد فاز من جعل الكتاب قرينه ودليله أبدا إلى الأفضال. قف إنها بجلالها الآيات فيها هدى وسكينة وثبات. رتل وجود ما استطعت حروفها وابسط فؤادك إنها النفحات. هذا الكتاب فقم به متخشعا متدبرا تصفو هناك عظات. هذا هو الوحي المنزل لا دجى يبقى لديه ولا ترى ظلمات. نزل الأمين على الأمين به فلا شرف أجل، لأنه الكلمات. وصل بربك لا يقوم إزاءه وصل ولا تتصدع اللبنات. وصل نقيم على ضفاف نعيمه وتطيب في أفق النعيم حياته. ويطيب قلب بالتلاوة حاضر ويطيب عيش عندها وممات. إني لأغبط في هناءة مؤمن قلبا تحرك جانبيه صلاة وتلاوة مجلوة بخشوعها وتدبر تهمي به العبرات. هذا الكمال إذا أريد بلوغه، هذه النجاة إذا أريد نجاته. هذه النفوس زكية ريانة، هذه الوجوه من الهدى نضرات. شيخ عليه من الوقار وضاءة وفتى يذوب تخشعا وفتاة. هذه المواكب في الطريق يحثها وعد وتحفز سعيها الغروفات. تتوارث الهدي المطهر ماهر عن ماهر تزكو بها الخلوات، وتقيم في سفر طويل لا ترى منها فتورا أو يعيق سبات. ليست إلى عرض قريب تغتدي أو تستبيح جنانها الرغبات، لكنها الهمم الرفيعة قد علت وسمت بها في العالمين سمات. يا قارئ القرآن حسبك أنه شرف به تتعاظم الحسنات، ورسالة قدسية ونجابة ومهابة تعلو بها الدرجات. فانعم به عزا وخذ بضيائه قبسا تنير له الفلوات، واغنم به أجرا وقربة عارف بالله تحفظ سعيه القربات. واجعل مقامك في الحياة لغاية تسمو بها أمم وتشرف ذات. Intaan baan insha Allahu tacaala aan ku koobayaa. Waxaan markaa rabaa inaan Aan dhiirigeliyo macalimiinta Qur-aanka Kariimka. Macalimiinta, khayr Allah idin siiyo. Wax allaala waxaad meeshan maanta ay ciyaalka kusoo bandhigeen waxa u sababa ah waxaa weeye waa macalimiinta Qur-aanka weeye. Siduu sheekhu inoo sheegay, Sheekh Muusa, wax idinka qanisan ama idinka taajirsan ama idinka sharaf badan ma jirto. Macalin walba waa inuu maanka geliyo inuu isagu ugu sharaf badan yahay dadka, liannahu wuxuu la baashirahayaa waxa weeye wixii ugu sharafta badnaa ee diinkeenna ka mid ahaa ayuu dadka barahayaa. Xataa haddaanan shilin lagugu siinin, ogow waad ka khayr badan tahay, waadna ka fadli badan tahay dadkaas. Inta aad wax soo baraysa iyo dadka aad bartay iyo dadka aad bari doonto dhammaantood ajirkoodana wuu kuu socon doonaa, sumcad iyo maaragtay wanaag iyo fadlina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayaa adduunka inta la joogo, aakhare intaan la gaarin kahor. Waana asal weyn oo ka mid ah usuusha Islaamka, siduu Imaam Suyuuti raximahullah uu leeyahay: tacliimu asibyaani alqur'aan aslun min usuuli lislaam likay yansha'uu cala alfitra wayasbiqa ilaa quluubihim anwaaru alxikmati qabla tamakuni alahwaa'i minha. Ciyaalka yaryarkaa in la baro diinta iyo Qur-aanka lagu habo waa asal weyn oo ka mid ah islaamnimadka. Saasoo kale wuxuu yidhi Ibnu Khalduun raximahullah: tacliimu lwildaani lilqur'aani shicaarun min shacaa'ir iddiin. Ciyaalka yaryarka in Qur-aanka lagu bilaabo waa shicaar ka mid ah shacaa'irta muslimiinta ay meel walbo ay degan yihiin iyo ay joogaan ay iska dhaxleen. Akhada bihi ahaali lmilla, dadka muslimiinta eheladooda ayaa qaatay oo sidaa ku dhaqmay, ayuu yidhi raximahullah. Wadarajuu calayhi fi jamiici amsaarihim, sidaa ayayna maaragtay ay laasimeen oo iska dhaxleen meel allaala meel kastoy degan yihiin. Ibnu Abi Zaydin Alqayrawaani raximah llah wuxuu yidhi: waawlaa maa cuniya bihi annaasixuuna waragaba fi ajrihi araagibuun waragiba fi ajrihi alraagibuuna iisaalu alkhayri ilaa quluubi awlaadi almu'miniin. Waxa ugu weyn ee ay quudareeyaan ama ay maaragtay ay cinaayo siiyaan dadka u naseexaynaya ummaddan muslimka waxaa weeye ciyaalka mu'miniinta ah, ciyaalka ay dadka mu'miniinta dhaleen in maaragtay khayrka quluubtooda lagu beero. Waa shay weyn weeye, waa thaqr min thuquuri alislaam weeye. Hadda gaaladii way soo dhigteen waxaan yaryarka aad aragtaan ama ciyaalkan yaryarka ah bay rabaan inay hoostannada kala baxaan oy quluubtooda wax kale ku shubaan. Marka ninka hortaagan waa ninka saxda ah ee kaalinta ugu weyn haya weeye, ee ma aha maaragtay dadka waaweyn ninka waxbarahay. Culimmada khayr Allaha siiya masaajidda iyo kutubta iyo meel walba ka akhriya, waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo bisil oo kutubtii fahmi kara inay iyagu la mubaasharayaan. Laakiin hadda idinku waxaad la mubaasharaysaan waa wixii yaryarka ah wey, aadka u yaryara baad isku dayeysaan inaad wax fahansiisaan ood soo barbaarisaan ood masaajidii ugu keentaan culimmadii waaweynay. Marka khadkii ugu adkaa ee difaaca ahaabaad kaga jirtaanbay. Gaaladuna hadda waxay usoo dhigatay dadka waaweynba ma ah, waxaa weeye yaryarta wey. Waad aragteen hadda TikTokii waa wuxuu noqday waxa hadda ugu daawasho badan adduunka, baynamaa YouTube iyo Google iyo wixii uu ka wada tegay. TikTok waxaa loogu talagalay ciyaalka yaryarka ah in lagu marin habaabiyo oo maskaxda lagaga xado oo tarbiyada lagaga kharibo. Hadda muxuu noqday? Waa almawqicu alakthara mushaahada fi kulli almawaaqic fi alcaalam kullu. Marka gaaladu waxay usoo dhigteen waa waxan yaryarka ah wey. Ninka hor taagan marka waa macalinka Qur-aanka. Waalidiintu khayr Allaha siiya, ciyaalku way un dhaleen mooyeen waxbana bari mahayaan inay xataa ay macalinkii ay ka warqabaan iyo intuu wax barahayo iyo inuu maaragtay si fiican wax u baray, inta maaragtay xilka iska saaraysaa yarba. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa dhabarka u ritay waa macalinka wey. Marka macalinka waa Tiirkeennii weynaa eenu isaga difaacaynay gaalada, caruurteenna ku badbaadinaynay. Mar walbana macallinku arrintaa inuu dareemo aad baan u jeclahay. Macallinka qur-aanka ama macallinka ciyaalka yaryarka gacanta ku hayo, isaga ayaa mas-uulka mustaqbalka jiilka soo socda. Jiil dhan baa ka cahaya oo kulligood hadda intan la eeg. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqa ciyaalka muslimiinta, idinkana mas-uuliyad isa saara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ajir idinka siin, xataa hadday idin quursadaan waalidiinta qaar oo idin dhibaan oo dadka magaalada jooga ay idin dhahaan macalin qur-aan weeye, dheg ha u dhigina. Idinka ayaa maalinta qiyaame insha Allahu tacaala ka wada fadli badnaanaya, haddana ka fadli badan gaaladana idinkaa hortaagan. Jihaadka ka weyn intaa muxuu yahay? Taa maanka geliya, khayr Allah idin siiyo. Badbaadada jiilkeennana idinkaan idinku ognahay. Dhammaanteenna inaan macallimiin noqonno oon ciyaalka yararka wax ka barro waan jeclaan lahaa, aad baan u jeclahay anugu insha Allahu tacaala. Mashquulkii iyo waxa unbaa naga batay mooyaane, ciyaalkan badbaadintooda aad iyo aad bay maaragtay hami badan bay nagu haysaa. Markaad aragto ciyaalkii gaalada say u baabi'inayaan oy maskaxda uga xadayaan oy diintii u garab marinayaan oy u marin habaabinayaan, waxaa is leedahay waryaa muslimiinta ciyaalkooda oo dhan meel kuugu keena aad ka badbaadisid waxan. Marka wixiina ma suurtagal ma aha. Waxaa un kala qaybsaday dhammaan macallimiintaas magaaladeennan iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeedba. Khayr Allah idin siiyo macallimiinay. Anugu iyagaa un baan maaragtay hadda aan si fiican aan u salaamayaa, waan u dhiirigelinayaa, oon u leeyahay muhiimadda aad wadaan marnaba ha ka noogina, Ilaahay dartiina u niyooda. Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinku guulayn doona. Waalidiintana khayr Allah idin siiya, macallimiintaas ubadkiinni bay wax idiin barayaane, idinkana ka dadaala una adkaysta in sha Allahu tacaala. Intaa ayaan kusoo koobayaa, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu Allahu khayran khayr aljazaa wa axsana Allahu ilayh. Allah barakeeyo, Allahna inagu anfaco. Qaybtii carabiga ahayd iyo af Soomaaliga ka dambeeyeybo, Ustaad Cabdulxaliim jazaahu Allahu khayran khayr aljazaa. Hawl weyn buu hayaa oo ah in masaajidii isku hayntooda, dacwadii ka bixaysay, madaaristii laftooda, howlo badan buu hayaa. Allah subxaana wa tacaala haka ajirsiiyo, wakahara Allahu amthaalah, Allah barakeeyo. Waxaynoo ballan ah siduu yiri sheekheena Asheekh Alwaalid Daahir Aweys, wuxuu yiri Muusa Daahir Aweys, wuxuu ina yiri waxaynoo ballan ah arday qaylo dheer iyo aabbo wax quuro iyo hooyo qalqaalisa ah. Soo saas ma ahayn? Ama hooyo qalqaalisa, taasaa inoo ballan insha Allahu tacaala. Canaanta sheekha uu hadda uuna canaananayeyna waxay la tahay in ay u dhacayso dadka aan dadaalayna, waayo macalinkiini ma garanayo inuu idin qarinayo, laakiin hadda waa idinka mahad sheegtay inaad garab taagan tihiin. Ustaad Shucayb aad buu idinka mahad sheegtay. Hadda waxaan u gudbaynaa marka waalidiinta oo laba qof inoo hadasho. Ustaad Maxamuud oo culummada agtooda fadhiyo ayaan insha Allahu tacaala kusoo dhaweynayaa. Gabarna waan kusoo khatimi, kadibna waynu qadaynaynaa, waynu tukanaynaa, waynu isu ducaynaynaa insha Allahu tacaala biidn illahi alkariim. Ustaad Maxamuud, kusoo dhawow, baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa oo salaamahayaa culimada sharafta badan ee waqtigooda noo huray ee meesha noogu imaaday xafladda, iyo waalidiinta oon ka mid ahay, ardayda qiimaha badan iyo macalimiinta, kaamiramaanka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa anugu waxaa igala gudboon uun mahad celin. Waalid baan ahay, waalidiinta ka mid ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oon u qiiraysanahay xafladan qiimaha badan inay Ilaahay noo suurtageliyey maantoon iskugu imaano oo ardayda horteenna qur-aanka ku akhriyeen, xadiista ku akhriyeen, oon wada arkaynay. Ilaahay baan u mahad celinayaa awalan. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadka kasoo qayb galayna waan u mahad celinayaa. Wax yar haddaan ku dara, anigu dugsigan waxaan kusoo biiray 2020-kii bishii 12aad yaan imaaday magaalada Nairobi. Alxamdulilah, 7 ciyaala ii dhigata.
Ciyaalka qayb ka mida waxaan ka keenay waddanka Maraykanka. Magaalada Nairobi markaan imaanay oon wiig nasanay, yaa waxaan wacay nin saaxiibka oo halkan hadda fadhiyey, Macalin Xasan la dhahon ehelnahay. Waxaan ku idhi, macallin, waxaan rabaa dugsi fiican oo ilmahan inta aan soo waday ay wax iigu bartaan baan rabaa baan idhi. Markiiba wuxuu ii sheegay Macallin Shucayb buu wuu isoo qaado, Macallin Shucayb buu ii keenay. Macallin Shucayb xilligaasaan isbarannay. Alxamdulilah, waxaan u malaynayaa sanad iyo waxbay hadda ilmahaygu yay dhigan hayaan. Qaarkood qur-aanka way dhammeeyeen, alxamdulilah, qaarna meel fiican bay marahayaan. Aad iyo aad riyadii ilaa aan Maraykan soo wadeen halkan ku keenana way ii rumowday, alxamdulilaahi. Waafajintaan Ilaahay baa iskale. Waxaan mahadan la soo koobi karin u mahad celinayaa macallimiinta oo ilaa xilligaas sanadkii iyo bilooyinka aan aad ugu faraxsanahay sida ilmaha wax u barahayaan iyo qaabka maaragtay ay ilmaha wax u fahansiinayaan iyo qaabka ay maaragtay usoo saarhayaan ay ugu dadaalhayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gabdhaha qiimaha badan ee waalidiinta. Waxa weeye hadda meesha hoolka waxaan u malaynhayaa wax waalida oo ciyaalkan dhalay annaguna baa fadhinaan u malayn, inta kale waa gabdho. Marka gabdhuhu meel walbay joogaan, hadday goob waxbarasho tahay iyo hadday isbitaallo tahay iyo hadday meel walba tahayba, waxa weeyo kaalinta koowaad ee ilmaha tarbiyeeya iyo hadday guriga tahayba waa gabdhaha. Gabdhaha aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa intaan baa iga qusaysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah barakeeyo walaalkeen Ustaad Maxamuud. Haddana waxaan mar labaad kusoo dhaweynaya waalidiinta gabar ka mida Maryam, khaasatan gabadhii tafsiirka halkaasi ka qayb qaadanaysay. Waa badan yihiin waalidiinta kullina, xikmad iyo caqli iyo talo fiican iyo mahadnaqba way ka dhex guuxaysaa, laakiin waqtiga ayaan inoo saamaxaynin. Ragga walaalkeen Ustaad Maxamuud baa u hadlay, gabdhahana waxaa u hadli doonta gabadha walaasheen Maryam ayaa kusoo dhawaato. Jazaha Allahu khayran waxsan Allahu ilayha.